Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963/2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Cuskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Cuskin kitaabka Alithbaat bilqaraa'in fi lfiqi alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax.
Maanta ay taariikhdu tahay Juun 30-keedii 2019, waxaa lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeerlaalintuna uu ka ahaa racfaansane, saddexda xukumana ay ka ahaayeen racfaanlayaal. Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka, oo ah laba maxkamadoodoo mawduuci ah, way ka heshay cadaalad. Oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareennadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay cadeymahaanu hayno. Cid jebin karta qareennaduna uma bisla, mana hayaan cadeymo ay ku burin karaan iyo cadeymo ay dib ka keeni karaan intaba. Waa Ilaahay mahadii. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan. Caayisho cadaalad bay heshaa iyadoo qabri ku jirta.